Deeqda raashinka ah oo isugu jirtay bur, bariis, baasto, sokor, timir, digir iyo saliid waxay ka timid hay-adda gargaarka ee Boqortooyada Sacuudiga, waxaana loo qeybiyey 800 oo qoysas danyara oo ku nool degmada Daynile. Waxaana qaybinta deeqdan door weyn ka qaatay Ururka Iskaashiga Islaamka, hay-adda Saacid iyo maamulka degmada Daynile. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Daynile, Cabduqaadir Cali Farac Cadee, ayaa ka mahad celiyey deeqdan kaga timid Boqortooyada Sacuudiga ee loogu talagalay in dadka tabarta daran ee quutaan inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waxaa maantay na soo gaartay Ururka Iskaashiga Caalamiga iyo hay-adda Saacid oo noo keenay deeq raashina oo gaaraysa ilaa ka kooban toddoba nooc oo aytiina, gaarayana dad 800 oo ruuxa. Waxaynu iskugu jiraa raashinkaas bur, bariis, sokor, saliid, timir, digir, baasto oo iskugu jiraa. Waxaan siinay ilaa sida ay arkaydiin dad gaaraya 800 oo ruux oo masaakiin oo dad tabaalaysana. Annagaa soo qornay haddaan nahay maamulka degmada Dayniile. Si fiican ayay nooga saacideen, annaguna waa garab istaagnay, waana ugu hambalyaynaynaa sida sharafta leh ay masaakiinta iyo dadka ugu deeqeen. Aad iyo aadaan ugu hambalyaynaynaa hay-addu siday noo garab qabatay Boqortooyada Sacuudiga dadkaas masaakiinta oo bisha barakaysan Ramadaan lagu jiro. Annaguna ilaa saakaan u taagnayn, waana u dadaalnay dadkaas masaakiinta siday waxooda u qaadanaya, ammaankooda aadaan u adkaynay.
Cabdulaahi Maxamed Xeedar, madaxa fulinta ee hay-adda Saacid, wuxuu tilmaamay in deeqdan oo kale ay gaarsiin doonaan dadka danta yar ee ku nool gobolkan Banaadir.
Maamulka hay-adda Saacid iyo OIC waxay ku qaybinayaan, ayagoo kaashanaya maamulka degmada Dayniile, raashin deeqa ee laga keenay markaska Boqor Salmaan ee dowladda Sacuudi Carabiya ee ugu deeqda dadka masaakiinta ee lagu afuriyo bisha Ramadaan. Raashinkaas oo ka kooban toddoba item oo kala ah bur, bariis, sokor, baasto, digir, saliid iyo timir. Waana raashin ku filan halkii qoys oo ku mari karo bisha Ramadaanka. Mahad weyn waxaa iskale Ilaahay. Waxaan rajaynaynaa in degmooyinka kalena sidaas iyo si la mid ah ay ayagana mataqaanaa deeqdaas ay gaari doonto sida inta aan hawsha wadno.
Deeqdan raashinka ah oo ka timid Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan 35,000 oo qoys oo ku dhaqan dalka oo dhan, waxaana maanta laga qaybiyey degmada Daaniile ee gobolka Banaadir. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.